Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Manchester United. Ciyaarta waxay kusoo odlaa 3-2 guusha ay ku qaadatay United. Arsenal garoonkeeda lagu dilay. Reer Manchester United, 100% raalli ahaada. Mar dambe idinkama shakina, waa idinka shakiyey. Waxaan dhahay waraa maanta iga tegay United kulankan waa laga badinaa, Arsenal 2-1 ku badinayso. Qolaa ay wareysteen falanqeyni waxbaa loo joogana ligalshay, xataa WhoScored caalamka qabin Arsenal badinaysa, laakiin Manchester United never underestimate, weligaa ha ka shakin. Weliba big gameska kooxyaha arkaan waa laqaan. Michael Carrick ninkii Amro maha 18-ka bilood Manchester United uu jooga hal mar kaliya laba ciyaar isku xigta uu badiyay, ka warramaya. Ninkan waa kan labada ciyaar ugu horeysa waa la badiyay. Midda kale, Arteta Manchester United lahay sideed ciyaar uu ka badiyay Premier League, 12 kulan meelahaas uu ka hor imaaday. Ilaa meesha Carrick maqnaabo 2021 markii la isqabto waa la dilay, 3-2 lagu dilay. Caawana same like that, waa la dilay, 3-2 lagu dilay. Carrick waa naga soo daaday. Arteta maalin kasta iska garaaci lahayd. Waa markii ugu horeysay Manchester United ay ku badiyaan garoonka Emirates tan iyo 2017, markaas saddex gool hal ku badsheen. Habeenkii caanka ahaa De Gea intaasoo badbaado uu sameeyey, 14 save waali ah, Lingard iyo raggii ee baashaaleen. Taasaa dib usoo laabatay. Marka almost waxaa la dhihi karaa 9 sano kadib Manchester United waxay kusoo badiyeen Emirates. Sidoo kale toddobada ciyaar ugu dambeysa Arsenal United ee la ciyaareen unbeaten ah. Waxaasoo idil sheeko waa la tirtiray caawa, qalna loo qaato waa la tirtiray, wax ka jira malaha la dhahay. Bilowgii xilli ciyaareedkan kulanka koowaad liska hor imaaday United 1-0 looga badiyay oo la joogo Old Trafford. Arsenal goolka iska dhashay mahane 30 darbe ka badan lagu rid, waa laga fiicnaa. Caawa somo garoonkooda lagu dilay nama Arsenal uurka hooyadiisa ku jira. Alla guushaa macaan badana. Manchester United waxay la wareegeen kaalinta afraad, toos ula wareegeen caawa. Farta idinka saaray afaraad, cid idinku qabsan karta malaha. Afaraadiina saa u qabsateena ahaato. Weliba Manchester United moral boostiga ay heleen waali waay. Manchester City garaaceen isbuuc hore, Arsenal la dileen. Kooxda koowaad ku jirto iyo kooxda labaad ku jirto naadi dishay. Ma inta caawa meeshaan lasoo fadhiistaan dhaha boos afaraad ma siinayo? War afaraad maahane, weliba saddexaad idin siinaya. Xataa horyaalka xataa waa idiin muuqdaa. Haddaan idin dhaho xataa caawa waa idin waali karaa. Weliba diyaarada idin saara intay idin haatiin cirka idin gelina haddaa ratiin kadib meeshaad idin kala dhacdee, laakiin wax kastaa mudantiin caawa idin ku sifeeya saaxiibayaal. Akhyaarey, waxaan filaya aniga abka wadaagan kasoo daawada ciyaarta, Wadaag TV inaa ka daawateen aan filayaa. Weli shaqa ku socoto, haddii culeysi waxaas aragtay noo dulqaada insha Allah. Waa mar dhow wuxuu noqonaa 100% babanu noqonaa sidii maalmihii hore ku laabanaa. Wax yar culeysaa jir, waa hagi doonaa, laakiin nala soco. Wadaag TV soo kusoo degsaneen, meel kasta dibad iyo dal aad joogtidna waa ku daawan kartaa ciyaaraha. Aadaa u mahadsantihiin. Aan kusoo laabtay ciyaarta ka dhacday Emirates. Ar Manchester United u macaanay. Reer United waxay taagan yihiin caawa ma jiifano, 10 muuqaalaan kaa rabnaa. 10 muuqaal ma awood walaalayaalow, halkaa muuqaal iyo wixii kaloo soo baxa waa soo tuuraa. Saa u jalbaysantihiin, ana xataa jalba i qaadabo. Marka wax kastaa mudantihiin, 10 muuqaal maahana 30 muuqaala mudantihiin. Laakiin isbuucaano idil idinkaa magaalka haysanaysin, barnaamij kasta oo soo baxo idinkaa dabcan number one mawduucu noqonaya. Carrick guulaha uu gaaraya, performancega ciyaartooyda saarabti dabcan u ciyaaraysiin, wax laga qaban kara ma jirto. Kulankan Arsenal goal on goal ay ku bilaabeen, Lisandro Martinez ka dhashay. Waxaa isdhahay haye haye, caawa mana soo gal nimankaa isdhahay. Waxaa dhihi isdeji, isdeji, isdeji. Rag waaweyn waxay isdeji dhan, waxaan waxba ka dambeyn doonee, adiga noo dulqaado, noo dulqaadada. Maxay keentay inaad istaag ka kaco, istaag ka kaco? Alla Dorgu wuxuu dhashay, Patrick Dorgu gool ku dhaliyaa. Waxaas gool waa dhaafeen, goolyaalo waa dhex ka dhiib. Lisandro siiyey, wuxuu u dhiibtay Bruno, Bruno u wareejiyey, dhaca loo wareejiyey. Caawa difaacada Arsenal markhaatiyaale ahayn gantaalka uu gamay. Waxaa la dhihi jiray Raya balaayo qabtay iyo Brighton nin laho iyo kuwa mintuu faraha kaga baxshay iyo faraha sheegaya lix farna isku yaal daarat ma qaban kartaas? Waa maya. Gantaalka laga dhashaab caadi ahayn ciyaarta looga dhigay dabcan hogaanka oo ninka Patrick walle caawa waxa meesha ka dhaca hogaanka Patrick Dorgu ugu dhiiba caadi ma waa markii lasoo laabtay ahayd, waa la sharjabiyey Arsenal. Midda kale, Arsenal caawa waxaa waaye goolka markay dhasheen on goolka ah Mbeumo wax madax balaara wuxuu dhahay maba la bixaysiin half time dhac hal iyo hal ka dhig. War macalinka Carrick waxaa farmasoonkan waa fahmo, Mbeumo tuurana amad iyo wixiis kala dhac dhac wixiis ku habeysana, hadhow Sesko iyo Cunha iyo raga lagu keenaa, waa lagu kala diraaba. Manchester waxay la-ayeenba nin wax u kala reebay la-ayeen. Awal hal mar wax lagu soo guraa keed wax fadhiya male, meesha waa lagu kala tagaa, markaasaa la wareeraa. Walla ninka waxaa waa xariif oo Carrick waxa uu qoraa buug u wato caadi maa. Nin kastoo ka shakisnaa Carrick caawa ha shaki baxo. Dorgu markuu ciyaarta 2-1 ka dhigay, Arsenal waa soo qaxan qaxeen, waxbay raadsheen, qarab qarac qarac. Waxaan sheegayaa dhacday set piece-ka ciyaarta ay ku barbareeyeen oo dabcan 2-2 Mikel Merino koorna la shaxaada. Waxaa sheekadii adiga laguna gaaday ciyaarta 2-2. Waa daqiiqadii 84aad yaa 3 daqiiqa xataa Arsenal hogaanka waa ceshan waay. Waxaa lisdhahay markay 2-2 noqoto Arsenal boorka iska jafaysa, gool saddexaad ay raadinaya, 3-2 ayaga ku badinaya. Yaa idin ilaalina Arsenaltii oo difaaceeda katiinaadka ahaan jiray? Caawa horta Zubimendi wuxuu noqday dooro biyo ku dhacday, zero, waxba istaajin waa qadka dhexe. Declan Rice waa weerar jaala la siiyey. War nimanka sida loo dardaray labadii center back ayaa yaabeenba. Haddana Matheus Cunha ku helay, waa la soo qaatay, waa la soo qaatay kubadda la dhashay. Unbelievable, caadi maahan. Cunha wax canaanto la u baahnaaba ka warramaya.
Macalinka kayd u dhigay, iga fadhiisaa la isaada, waxaan kugu nacay kubaddan oo markii qabsatidba magnetka oo laba ugoy, saddex ugoy, qof hasiin adi isla selfishnimadana kugu nacaa, waa ku daawada la fadhiisaa la waryaa. Canaanta la canaanta caawa ma kaga darin. Markii la keenay waa soo qaatee darbada u dhashay dal. Waxaa ciyaartoyda haddana waxaa moodaa macalinka Carrick gooni inaan kaga hadlo u baahan, sababtoo eh dhulu bara ciyaartoyda. Hadda ninkan oo Cunha lahay geesuhu ka imaan jiray iyo xerada ganaaxu ku dhex jiri jiray, waa wareeri jiray. Caawa hadda kubadda meesha kasoo qaata, fiiri, dhexduu soo galay, guduhu soo qaatay, direct hore u aadaa. Direct markuu aadana difaacida Arsenal soo bixin ma darbadu dhashay caadi maan. Fiiri Darguga timashalabsalabka Itoobiyaanka wareersanaa wuxuu sameeyey, kubadda dhexduu soo galay. War macalinka Lisandro Martinez dhex ka dhiibu sameynaa. Waxaa khatar eebo ciyaartooyda Manchester United baryahan waayadan kuma arkinba kubadaha taraabunada oo dhex ka dhiibka ah. Ciyaartii City iyo kulankanba almost shan shan banooni waxaa arka dhexda laga dhiibayo. War meeshaas tababar waxaa ka socda caadi yahay. Carrick nalalka danso yaa waxa laga arkin kaamare waxa uma ogolla area dhan baxirba markaa ku sameynaysa xerada tababarka Coping Ground training ground. Waa mutay saas inaad dhaho, sababto eh kooxda dhan u bedela. Micnaha aniga guusha ma ka hadlaye, performance waa siduu naadigu u bedelaa aan caadi ahaynba. Micnaha build upka, dhexka dhiibka, badaha dhexka dhiibka, waxaa difaacyadii qadka dhex waa kala jiraan. Sometimes Arsenal oo kale hadda ma geli kartid oo balaayis u taagan waa caaw dhexka dhiiba lagu wareesh, dhac dhac, waxaa waa saddex xagal lagu wareesho. Wallahi City cashirka loo dhigay Arteta waxuma daawan kulankii City ma soo daawana isleeyahay. Same like that loo galay markuu Cunha goolka shabaqa gaarsiiyey. Anu waaba istaaga, waa istaaga, waa istaaga. Markaan istaagan maxaa samey mataqaanin? Arsenal baskaan u waday, furahan ka siiba, cirkaan u tuura bis. Waa furaha waa dhumay Arsenal, furi waa idinka dhumay, baskana meeshaas idinkaga istaagay. Koobkii aan guriga i yaalna laba cadaan kala dhigay, jabna dhinac Man City u tuuray, dhinacna waxaan u tuuray Aston Villa u tuuray. City, Aston Villa kii xoog badnaa isku keensado hal koob baa ka dhigtay. Laakiin nimanka Arsenal caawa meesha kasoo baxshay, sababto ee niyad jabka maba kasoo kaban karaan. Yaa ka badiyay haddana? Manchester United. Reer faanaye faanaye ficila u dheer, faanka ficila u dheer waay, sababto Arsenal aragtiya lagu weeraraa, moralka ka jawaabo, meel ay geli karaan malaa bis waa. Manchester ma ka badisay? Hogaankii afar dhibcood ma noqday? Bis bis bis, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Manchester United 7 sano miya anama qalday? Wax 7 sano, 7 years hadda arko in lasoo qorayo kadib ay ku badan Emirates la dhahay 7 sano kadib, 7 sano kadib waa sax. Anaa qalday, raalli ahaada. Marka koobka waa kala jebiyey saaxiibayaal, sheeka idin wada oo fani ee koobka aan kala jebiyey. Jab dhinaca Arsenal Man City u aaday, jab dhinaca Aston Villa u aaday. Afar dhibcood waxay ka sareeyaan Man City, Aston Villa. Horyaalkan Arsenal gacantoodu ka baxsaday. Nin weyna ahay, war dambe igama tagay, sababto ee Arsenal chance-ka ka faa'iideysay waa City afar ciyaar isku xigta badin, waa iska warameen. Aston Villa idin dhaqaaqa waas, idinkana bareejo bareejo, 0-0, 0-0 lewadimbo waa ladii imaaday. Manchester City Guardiola waa mada xasuustiin, waxaan dhahay xalay hadda xasuustiin United abaal u gashan doona. Wuxuu dhihi doonaa anima ii disheen haa, toddoba dhibcood nimanka ii geysteen, saddexda iga qaateen, waa ku faa'iideen, boos afraad ku raasiteene, nimankaas soo dila, xisaabta noo kala gooya. Sidii uu sameeyey Carrick wadaba kana Guardiola faraxsan, waa maasantuu le hadna afraadaada dhacso, ana nimanka ana aqaan u leeyahay horyaalka iga qaado. Emery asna wuxuu leeyahay fara ii taagan, nimanka ana aqaan sa horyaalka iga qaado. Bis bis, caawa saas in Arsenal u gala ayaa ay keensadeen niman aan baskii Agosta aan soo qabto waay ilaa hadda aan soo wada. Caawa calaa taxal baskina waa ka degay. Awal mararka qaar baska waa ka degi jiray, xoogaa waa ka hari jiray, bi waxaa raadsan jiray ama bacaad markuu galaan ka dhuumin jiray ama raax ayaan tegi jiray. Caawa furihii waa dhumiyo, micnaha yaa idin wadaa markee intaa furo cusub doonanaysiin Guardiola idinka tagaa baska. Calaa taxal furihii cirkaan galshay, waa tuuray, waa idin dhamaatay. Marka waxa idin haya male. To be serious aan u hadlaa nimaya, waa niyad jabteen, horyaalkeena gacantiina ka baxsaday. 3 sano, 4 sano malxiisayaal soo eedeen hortiin lagu qaadanay, 2 sano Man City ku qaadatay, Liverpool idin kusoo baxeen ka qaateen. Sanadkan cid kastoo adduunyada idin siisay. Waxaa la Arsenal waxay tegi kareen, fiiri, 12 dhibcood tegi kareen Liverpool hadday ka badin lahaayeen, qolo kale maalinood 0-0 la galan hadday ka badin lahaayeen. War waxaa waa how many waxaa in soo martay mataqaan advantage in soo martay. Waxaa la rabaa saaca inaad 12 dhibcood joogteen. Haddii caawa la ka badiyo sagaal dhibcood, no problem. Xataa haddii sideed dhibcood, no problem. Toddoba dhibcood, no problem. Lix dhibcood, problem yariis waa. Afar dhibcood ma mushkila ka fi mushkila waa iyo kala carar waa meelaa u fakatay male. Horyaalkana 23 kulan la ciyaara, daarun isku sheegno 23 games meelahaas la ciyaara. Maba dhawee, maba dhawee, Febraayo xataa lama gaarinne kusii dar. Waa wareey, waa wareey, fadhi uma yaal ninkii Arsenal taageeraa, fadhi uma yaal. Horyaalka aan easiest idinku siiyo oo xataa dabcan Rijaal iyo Muudde ay dhaheen fagaaraha London xaflad ku dhiganayna, anigana Daljirka Daahsoonaan diyaarinaya. Subax kastaan soo eega, soo waa qiimeynaa Daljirka Daahsoon. Waxaan dhahay taageerayaasha Arsenal meeshaan isku imaadaan, aniga odagayaa baska waday intaan keenay, dabaaldeg aan samaysano, hala kala dhunto waati. Marka nin Arsenal taageero horyaalada u sheeg waab ila dagaalaa, sababto caawatan ku dhacday iyo Manchester United ka badisay afar dhibcood no way ma ilaashan kartiin, moralkiina burburoba. Habeen kale waa isku imaan karnaa, macquul. City aa wareertay, Aston Villa wareertay, annagaa soo kacnay. Waxaas waa habeen kale iyo sheekadeeda leedahay, markaas gooni waa. Laakiin caawa sheekada miiska noo saarna waxay tahay wax aan idin haya nimayo ma jirto.
Waa idin dhamaatay, moralna waa burburteen, sidoo kalena dabcan xaaladana waa idinku xutahay. Ciyaarta soo socota xitaa aan ma fiirinayo, idinka commentiga isoo qora bis Arsenal upcoming gameski u baxayaan bis, intaas idinka rabaa la iisoo ogaada leh. Waa xaaladda waa xunte, waa xunte, waa xunte, war waa xunte, war waa xunte, war waa xunte. Manchester United ma kaalintiina afraad waa la wareegtay. Hal Chelsea idin haysato, Chelsea ka dhacashay. Niman Liverpool la xalaaban ka saara meesha waa tuuray. Ani nin wax fahmaya ahay. Liverpool markii shan afar ciyaar isku xigta baraaji galeen, hal bil ah waxay dabcan maxay fadhiyeen leeba 31, 32, 33, hal bil le hal dhibic ku darsanayeenba. Bishi waa laga bash Janaayo marka ugu dambeysana waxaa waaye sanadkan 2026 nimana badanin. Waaba cadaalad darro inay joogaan positionkaas, saaxiibayaal, ee dabcan afraad. Hadda waxaan ka tuuray lixaadan ka tuuray, booska lixaadan ka tuuray, waa sii tuuraale inta Slot uu joogo. Manchester United 38 ay leeyihiin, Arsenal soddon, Chelsea 37, Liverpool 36. Gadaal u socda niman dad hore hore u socda imaadeen. War Manchester United yaa horyaalkan waa noo qurxiseen. Game of the season caawa waa ka dhacay. Nimanka Manchester United ragsanaa, cabsi ma jirto. Arteta dhahay maanta wargeysada dabcan ee 12 qof nagu noqdo taageerayaashii kuwa Arsenal, Manchester United ciyaartooyda iyo taageerayaasha United 12 ku noqdeen. Hadda ciyaarta waa dhamaatay. Ilaa hadda dabcan taageerayaasha ciyaartooyda la sacbinayaan, away supporters soo raacay. What a massive three point! Macalimo Carrick, aniga gacanan ku taagaya, salaanan ku taagaya. Haddaa xasuustiin waxaan dhahay Carrick iskeersa maahan, hala ogaado ninkan, hala ogaado. Waa kana marka hadda ogaansho uma dadku waa isbare. Labada ciyaar uu ka badiyay Arsenal Manchester United, meel kooxda meel u socotaa. Waxaa leeyahay waa second time Arsenal conceded three goals laga dhashay Premier League home game, oo ayadoo weliba Gabriel iyo Saliba ciyaarayaan. Arcaawa ceebaa soo baxday. Markii labaad ee saan ku dhacdo waa Gabriel iyo Saliba ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Febraayo 2023, Man City ayaa saddex gool halka ka badan. Saliba maqan, Gabriel maqan, hadday wada joogaan wax naga cunayo. Waa kanahay ayagoo joogaana gamtaal lagu gamayo, gow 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 ka dhacda. Caawa saddex gool shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kale Arsenal across home record ay haysteen xilli ciyaareedkan waa jabay gam. Bayern Munich laga badshay Bundesliga Jarmalka shalay ka sheekaysanayna. Arsenal unbeaten-ka ee dhahan qalcadeena lama galay waay, waa la soo idlay saaxiibeen. Intaasoo ciyaar ku badsheen, laba ciyaarna bare, saddex ciyaarna bareja ku galeen. Ugu dambeyntii waa la dilay. Marka Liverpool 0-0, haddana Manchester ka badisay. Jaal labadii kulan ugu dambeystaa garoonkooda ma aysan ku badin sida muuqato. Marka walle Man United waa shaqaysteen, saaxiibayaal. Macalimo Carrick, aniga gacanan ku taagay, gacanan ku taagay. Maalin dhexdaasna markii loo dhiibaa December 2021 saddexda ciyaar oo hogaamiyay, laba ciyaar waxaa ku jirta Chelsea iyo Arsenal oo ka badiyaan jecle. Marka warwaqa ninka khatar waay. Manchester United waa first away win against Arsenal PL since December 2017, December 2017. Xisaabta maxaa marka loo leeyahay 7 sano kadib? Anmaa qalda meesha saddex miga jirto, intana lix ma jirto. War waa 9 sano, waa 9 sano. Anaa maxaa waa xisaabtan ma anima qaldisin. Macnaha PL gameska laga hadla, ogaada. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay war xogtan waa liwa haddaan sii wada isku waaki cid kastaa soo buuqayso. Arsenal waa markii ugu horreysay saddex kulan saddex gool shabaq oo la gaarsiiyey kulan Premier League ka tirsan tan iyo December 2023. Waxay lagu faani jiray caawa u dhamaatay. Sababta waxay dhaheen kooxdii ugu dambeysay oo annaga Premier League ciyaaraan saddex gool naga dhasheen inta Championship ka tageen Division 1 aadan Luton Town ku dhagna, waxay dhaheen Serie C ay ciyaaraan. Kooxdaas ugu dambeysay kooxda saddex gool naga dhaliso. 100 kulan ay xiran Manchester United rekoorka u yaala. Caawa Manchester la idinka jebisay scoorka United hadda kor dhigtay idinka ka jebinno. Caawa waan laka jebiyay. Waxaa dhahdiinbo kooxdii ugu dambeysay oo saddex gool shabaqana Premier League gaarsiisay waa Luton Town oo Serie bacaad aade. Caawa idinka xaabisaan nimana idin qabtaan. Habeenkaas Man Arsenal 4-3 ay ku badiyaan oo saddex gool shabaq oo la gaarsiinaya. Waa meesha xogta ku qoran waa kana 83 kulan oo isku xigto ee Arsenal waxay sameeyeen, saaxiibayaal, in dabcan 83 consecutive games shabaqooda laba gool ka badan lama gaarsiininba. Caawa waxaas waa lasoo ileeyay. Rikoorkaas hore Manchester United kala wareegeen xilligii Vidic iyo ciyaari jireen Ferdinand ahayd. Sheekada waa isku dhamaatay. Ma sii wada xogaha waxaa war waxaan xoogaa waa dhaafeenay wax cid walba waxay rabta iska soo qoraysa si muuqato. Waxaa leeyahay waa first time since Tottenham Hotspur visiting side oo laba gooli ka badan ku dhaliso garoonka Emirates oo xerada ganaaxa banaanka soo tuurayso. October 2008 ugu dambeysay koox soo boqotay Emirates kulan Premier League oo laba gool banaanka ka dhalisay xerada ganaaxeeda. Caawa Manchester dhashay, libaaxyadu waa imaadeen. Hadduu libaax soo kaco iskoor walba qoortuu ka jaraa. The Great Manchester United saasaan u leeyahay. Marka faanka ficila u dheer Manchester United waa kana fiiriya. Hadda waxaan tirinay oo xoge ah waa iskooradii dhan oo hore Arsenal 2008 leeyahay, 2017 leeyahay, 2023 leeyahay. Wix allaale wixii Arsenal u yaalay ayaanta dhan ilaashanayeen dhahayn qalcadan lama galay waay, meeshaan cidda imaad waa qalena, ayagaa lagu qale. Iskoor walbana waa laga burburiyey sida hadda muuqato. Marka khalaas waa isku dhamaatay sheekada. War saaxiib yaal, Manchester United caawa cagta cagtee saaran. Xitaa haddaan fiiriyo statistics kale haddaan soo qaato, xitaa goolash saddex laba kala dhash kasoo tag, waxaa waaye 10 darbe United ridan ayagoo Emirates joogaan, ayagana 15 darba lagu riday. Afar ee Arsenal on target, nimankana saddex ay sameeyeen. Makaa liitaa waa caadi ah wallahi wala. Manchester United caawa waa dheeleen, brilliant performance ay sameeyeen. Xitaa marka la fiirsho koornooyinka, Arsenal sagaal koorna hele, hal hal ay xabay ka gool ka dhasheen. Sida muuqato nimanka Manchester United waxay laba koorna kaliya heleen. War nimanka caawa Manchester United dhinac kasta ay u ciyaareen, aniga waxaa waa salaana u taagay Manchester United, salaan sharafeed. Hadda fiiriya kooxdan United oo season xun qaadanayso, macalinkii iska burisay, Janaayo ku guda jirna leh, koob ma qaadaysa leh, haddana Liverpool ay dileen, Arsenal ay dileen, Man City ay dileen. Adi Man United markaa taageerto waxaa ku sheekaysa maba weynaysidbo. Kooxdii banooni la xifaaltama top six mo nimankii Liverpool markay imaadaan Anfield, Harry Maguire ku dila, aamus la waa kana. Hadda maalin dhaweyd waxaa waaye Pep Guardiola madax balaarki waxaa dilay Mbeumo, raga isugu tageen. Macalimu Carrick, kooxda waa sharaftay, adigana hortaada u soco, booskaaga afraad waa ku xiran yahay. Koobkiina caawa laba cadan kala dhigay, Aston Villa iyo Man City kii xoog badnaada Premier League-gaas qaadanaya. Aniga wixii hadda la taagan wax ku saleeyaa hadday Aston Villa iyo Man City iyo ka wareertay yaalkadood, laakiin tonight ma u joognaa niman horyaal qaadaha meesha ugama jeedi, niman kala carari doona ujeeda oo Arteta ugu horeeya boorsadiis sii wata. Haye, taleefon wacaya idinkana Liverpool Alonso wacana idinka yaa waceysay. Marka Maresca iyo Ruben Amorim taleefonka waca, waxaa dhahdeen haye heegan noqda nin Arteta ilaa 6 sano sii maro koob la'aan lacagta naga dhameeyay. Intaasna waa iga kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.